Qaar ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa ka hadlay haweenay muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanaysay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, taasi oo xanuunkeeda dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey. Haweenaydani oo muddo dheer ku jirtay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa ah iyadu mid aanay reerkooda awoodi karin inay bixiyaan lacagta lagu dabiibayo ama dalka dibaddiisa loogu diraayo. Haweenaydan oo nabar ka soo baxay garabka ayaa bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay inay taageero u fidiyaan si xanuunkeeda loogu dabiibo, islamarkaana cusbitaal dalka dibadiisa loogu diro. Haddaba qaar ka mid ah culimada gobolka Togdheer oo iyagu ka wareelay haweenaydani oo ku jirtay muddo dheer cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa bulshada Soomaaliyeed markay xaalkeeda arkeen ugu diray baaq, islamarkaana magacyadooda ay ka mid ahaayeen culimadaasi Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheekh Saleebaan, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Dadka islaamka ah waxaan usoo ka codsanaynaa, usoo jeedinaynaa inay inantaa yar caawiyaan oo kafaalo qaataan oo dhakhtar dabadeed u qaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maalkiinna iyo carruurtiinna iyo caafimaadka ayuu idinku barakaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dee caafimaad uma waayin, laakiin waa jirrabaad iyo waxa weye innaga ayaa laynagu imtixaamayaa. Waana inan yar oo dhallinyaro ah oo wakhtigeedii haa waad arkaysaan sida dee shaashaddaa ka aragtaan, nabar baa ka soo baxay inanta. Marka nabarkaasina waa nabar laga qaban karo oo la daweyn karo weeyaan haddii dhakhtar la helo dabadeed ilaa Etoobiya iyo dee wixii ka shisheeya. Marka baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayr. Nebigu waxaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Irxam man fi lardi yarxamuka man fi samaa." Cidda dhulka joogta u naxariiso, samadaa lagaaga naxariisanayaa. Waxaa xadiid nebigu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalama: "Wahal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum." Waxaa laydinku gargaarayaa, laydinku arsaaqayaa waa dadkiina tabarta daran ee waxa weeye aa u naxariisanaysaan weeyaan. Walaalayaal, Alle maalka ha idiin barakeeyo. Waad arkaysaan, waa cibra weeyaan. Allah ha idin barakeeyo gudo iyo debadba inantaa yar. Waxaanu idinka codsanaynaa si deg dega, jasaakum Allahu khayran, in loo soo gacan qabto. Nambarada wixii aad heshaan aad ugu soo shubaysaan waxa weeyaan waa laba nambar oo Telesoma, 4800563, iyo nambarka labaad oo ah 4708649. Labadaa nambar oo shaashadana aad ka akhrisan doontaan insha Allahu tacaala ayaad ugu soo hagaajinaysaan. Khayrulbiri caajilu, yacni wanaag samafalla waxaa yani markaa ugu wanaagsan ka soo degdega. Allaha idin barakeeyo, Ilaahay ubadka idin barakeeyo iyo adduunka caafimaadka Allaha idiin taam yeelo. Walaalayaal, u soo dadaala, baaraka Allah fiikum.
Culummada gobolka nahay waxaannu idinla socodsiinaynaa dadka islaamka meel kasta ay joogaan, addoonta aanu ka fursan weyna inaan idinla socodsiina in la caawiyo, Ilaahay dartii loo caawiyo oo qof waliba wixii awooda inuu ku taro. Taasoo ma garanaysa haddii Ilaahay ka dhigan walayaal, islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay inay dad iscaawin karan yihiin oo isu kaalmeeyaan oo isugu gargaaraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka jilicsan loogu gargaaro, Ilaahay dartii loogu gargaaro. Sidaa awgeed ma garanaysa haddii Ilaahay ka dhiga addoontan oo ma garanaysaa xanuunkeedu ku siman yahay muddo ilaa Rabadaantii bishii Rabadaan aynu soo dhaafnay, imka dhowrka bilood laga joogo, waxaanu codsiiyo ma garanaysaa baaq ba idinku soo bixinaynaa dadka islaamka debed iyo guda meeshay doonaan ha joogaan in addoontaa la soo caawiyo Nimco Saleemaan Cawke Caananuug. Marka waxaanan kaga helaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalkayna wixii aynu ku bixinno, aynu ku nafaqayno, ajar baynu kaga helaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii noogu siyaadiye mooyaane waxba naga dhici maayeen, nuqsaami maayaan.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga ee Star.